Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ciilawareejo ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in shirkadaha waaweyn ee ka howlgala magaalada Muqdisho ay dhaqaalihii u yaalay ay dibadda geysanayaan, maadaama ay ka baqayaan in lagu boobo colaadda la filaya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. 1991-gii ayay ahayd markii ciidamadii u daacadka ahaa Maxamed Siyaad Barre ay boobeen hantidii bangiga dhexe ku jirtay, haddana la filayo sidaasoo kale, maadaama magaalada Muqdisho laga soo buuxiyey ciidamo kubeela madaxweyne Farmaajo. Waxaa joogsaday dhammaan mashaariicdii lagu maalgelinayay magaalada Muqdisho oo ay fulinayeen bangiyada. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa sar u kac maciishada iyo qalabka dhismaha, kadib markii ganacsatada ay walwal ka muujiyeen xaaladda deganaansho la'aanta ka jirta dalka, ayagoo cabsi ka qaba in lagu boobo dagaalada la filaya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaa wajahaya ciriiri nololeed oo ay gelisay dowladdu wakhtigeeda gabaabsiga yahay, mana jirto wax dhaqdhaqaaq horumar ah oo laga dareemaya bisha hadda aan ku jirnay ee Janaayo. Dhismayaasha qabyada ayaa iyagana la joojiyey in la dhammaystiro, maadaama dadka reer Muqdisho ay ka baqayaan in guryahooda ay ku burburi doonaan dagaalada la filaya in Farmaajo dalka uu ka bilaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dhaawac weyn u geystay midnimada shacabka, mana fududaan doonta in mar kale Muqdisho ay sii ahaato caasimada ummadda Soomaaliyeed haddii xal loo waayo kacsanaanta siyaasadeed ee dalka ka jirta. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya in uu xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in marka hore qorshe uu ahaa in Shuute xilka laga qaado isla maalintii xilka laga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow. Hase yeeshee, sababta loo shaacin waayo xilka qaadista Shuute ay tahay cabsi laga qabay inay saameyn ku yeelato qalalaasihii ka taagnaa waqooyiga Muqdisho, kaas oo si gaara u quseeyay dowladda Soomaaliya iyo saraakiil u dhashay beesha Abgaal. Talooyinka dowladda loo jeediyey ayaa ah in mar haddii culeys la saaray beesha Abgaal, islamarkaasna la baadigoobaya saraakiil u dhashay isla beeshaas, aysan macquul ahayn in la qaado tallaabo kale oo taabanaysa isla beesha Abgaal, waana sababta keentay in dib loo dhigo maadaama uu ka soo jeedo beesha Abgaal. Hadda oo lagu guulaysta xal u helidda arrimaha waqooyiga Muqdisho ayaa la filayaa in la shaaciyo xilka qaadista Xasan Cali Nuur Shuute oo raaci doona waddadii saaxiibkiisa Liibaan Cali Yarow. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya oo ay ku dambaysa cadaaladda Soomaaliya, waxaana Liibaan iyo Shuute dadka reer Muqdisho u haystaan haddii xilkaasi ay baneeyaan inay duntay maxkamaddaasi. Wararkan ilna ayaa sheegaya in sababta looga qaadaya ay tahay inay ka soo horjeesteen go'aano ay wateen siyaasiyiin iyo dad xilal ka haya dowladda oo la rabay in lagu dhibaateeyo saraakiil ciidan, islamarkaasna ay mas'uuliyiintaani sheegeen inaysan sax ahayn, waxayna taasi keentay in xilalkooda ay ku waayaan. Shuute weli waa guddoomiyaha maxkamadda sare, balse waxaa diyaarsan xilka qaadistiisa, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee Farmaajo ayaa sheegay inuu qabanayo doorasho ay qayb ka ahayn beesha uu ka dhashay ee Daarood, halka madaxweyne Farmaajo gobolka beeshiisa degta uu ka soo goostay dowladdii ee ka tirsaneed ee Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen 4.5 in lagu qaybsado xubnaha dowladda ee ugu sarreeya. Haddaba haddii beesha Daarood aysan ka qayb galaynin doorashada, sidee ayuu madaxweyne Farmaajo beeshiisa uga dhigmi karaa booska Daarood uguna tartami karaa kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha? Sax ma tahay in Hawiye iyo Mariixaan loo tartamo? Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay in deegaanada Hawiye ay noqdaan la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan. Markii ay adkaatay in beelaha Daarood ay sacbiyaal noqdaan, ayaa la doonayaa iyadoo la adeegsanaya beelaha Hawiye siyaasiyiintooda kuwa daciifka ah in lagu burburiyo midnimada Soomaaliya. Beesha Mariixaan waxay mar kale Soomaaliya ku riday waddadii burburka iyo qabyaaladda. Beesha madaxweyne Farmaajo ayaa taariikh madow ku leh Soomaalida, waana dadka keliya ay sababtooda mar kasta ku burburta dowladnimada Soomaaliya. Maanta wixii ay fali kareen waa ay faleen, laakiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye, ayay mas'uuliyad ka saaran tahay in ay badbaadiyaan dowladnimada qiimo kasta ha ku baxdee. Dhanka kale, dad ku dhow madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku sifeeyey inuusan daacad ka ahayn dhexdhexaadintuu ka dhex wada dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka. Wararka qaar oo aanila ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe u janjeeray dhanka mucaaradka, balse uusan doonaynin in laga dareemo, waxaana arrintaasi caddeen u ah sida qunyar socodka ah uu u wajahaya xiriirka dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka. Madaxweyne Guudlaawe oo lagu muransan yahay sax ahaanshihiisa madaxweynenimo ayaa hadda kulamo ka wada magaalada Muqdisho, wuxuuna si iskiisa go'aan u qaatay inuu u kala dab qaada dhinacyada doorashada isku haysta. Maamulka Hirshabelle ayaa ka mid ah saddexda maamul goboleed ee taabiciyiintu u ah dowladda Farmaajo, wuxuuna qorsheynayaa inuu qabto doorasho hal dhinaca. Dadka siyaasadda xog ogaalka u ah ayaa Cali Guudlaawe ku sifeeyey inuu yahay nin aad u qadariya qabiilka, islamarkaasna ka fog wax wada qaybsi iyo inuu shacabka mas'uulku ka yahay u adeego. Dhanka kale, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dib u dhiska dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senator Xuseen ayaa dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayuu u sheegay inay ku fashilantay sugidda amniga, isagoona ku eedeeyey inay ciidamo ku daabulaysa deegaano aan loogu baahnayn. Waxa uu xusay in ciidamada ay dowladda ku daabulayso gobolka Gedo oo uu sheegay in ay dana gaar ah oo siyaasadeed ka leedahay, taasoo muddooyinkii dambe xiisad xooggan dhalisay. Senatarka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay In Madaxweyne Farmaajo uusan si isku mid a ugu cadaalad falin gobollada Bakool iyo Gedo, kaas oo ay kasoo kala jeedaan Farmaajo iyo senatarka. Madaxweyne Farmaajo dadka kasoo jeeda gobollada Gedo iyo Bakool si isku mid a uguma cadaalad falin. Waxay bulshada arkayaan dadaalka dheeraadka ah ee aad gelinaysa gobolka aad kasoo jeeda ee Gedo, ayuu yidhi, isagoo sheegaya qaabka uu Madaxweyne Farmaajo deegaankiisa wax ugu qabtay. Ciidanka qaranka ee maalin walba loogu daabulayo goobo ay doorasho ka socoto, maxaa loogu badbaadin waayo dadka noloshooda halista ku jirto? Mise kursiga ayaa ka muhiimsan nolosha dadka? Sidoo kale waxa uu fariin cod dheera ugu diray in laga howlgalo go'doonka ay Al-Shabaab geliyeen deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay hagratay dowladda federaalka, siduu hadalkuu dhigay. Hadalka senatarka ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay muddooyinkii dambe ciidamo horle ka dejinaysay deegaano ay ka qabanaysa doorasho lagu murunsan yahay, iyadoo ay si gaara ciidamo fara badan ugu daabushay gobolka Gedo oo uu ka soo jeedo Madaxweyne Farmaajo. Warar si hoose u heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in dowladda federaalka oo wakiil ka ah hay-adda NISA iyo kooxaha dhiigga shacabka ku raadiya dhaqaalaha ee Al-Shabaab ayaa iska kaashanaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen xoogaga ilaalinta dimuqraadiyadda dalka, kuwaasoo ka soo horjeeda in la boobo doorashooyinka qaranka. Madaxweyne Farmaajo oo ay ka dhammaatay kalsoonida uu ku qabo shacabka Soomaaliyeed in ay mar kale soo dooran doonaan ayaa bilaabay inuu xoog ku raadiya sidii xoogaga wadaniyiinta ee Al-Shabaab ugu dhigi lahaa xildhibaano. Ciidamada ilaalinta dimuqraadiyadda dalka ee ku sugan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Banaadir ayaa maalmaha soo socda waxaa kusoo wajahan weerar ugu imaanaya argagixisada Al-Shabaab oo fulinaysa amarka agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadduu weerarkaasi dhacana, wuxuu caddeen u yahay isku milanka Al-Shabaab iyo NISA oo sannadihii u dambeeyey soo shacbaxay. Dhanka kale, xog hoose ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa daaha ka rogaysaa in dowladda federaalka ay qarinaysa geerida askartii tababarka looga qaaday dalka Eritrea, loona daadguriyey dagaalkii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya si ciidamada dowladda u garabsiiyaan Abiy Axmed. Nasiib xumo, dowladda federaalka Soomaaliya ma adeegsanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse waxay ka faa'iidaysatay dhallinyaradii tababarka looga qaaday Eritrea, waxaana halkaasi khasaare xoogan ka soo gaaray dhallinyaradii Soomaaliyeed. Dowladda Eritrea oo isku dayaysa inay xalaalaysa dhimashada dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankaasi tababarka loogu qaaday ayaa soo abaabushay qorshe lagu xalaaleynayo geerida dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, dowladda Eritrea ayaa waxa ay diyaarisay qorshe afgembi ah, taasoo dhowrkii sana mar la qabto si loogu dilo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan, kuwa laga shakiyo amaba lagu doonaya in lagu muujiyo awoodda keligii taliya Isaias Afwerki. Markaan afgembiga waxa uu ku salaysnaa mid lagu doonaya in lagu xalaaleeyo dhimashada dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi tababarka u tagay. Ugu horreyn, sida warbaahinta caalamka ay qoreen dhammaadka sanadkii hore ee 2020 in uu dhacay iskuday afgembi, ciidamada samaynaya afgembiga ay qabsadeen saldhig ciidan oo lagu tababaray askarta cusub. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxay qorsheynaysaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo gaarta akhbaar naxdin leh, taasoo lagu sheegaya in dhallinyaradii tababarku u jirtay weerar ay kala kulmeen koox falaaga ah oo afgembi damacsaneed, halkaasna waxaa lagu laayay qaar ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay ugu tacsiyeynaysaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed qoysaska ay ka baxeen geesiyaashii qaranka oo ayagoo shaqo qaran ku jira ku geeriyooday. Lama oga inay aqbali doonaan jilinka cusub ee mar dhow ay damacsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ku beerlaxawsadaan shacabka Soomaaliyeed, isagana baryeelaan eedooda ah in askar tababar ku jirta loo daadguriyay dagaal waddan kale ka socda.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta